Cayaaryahanka kooxda Tottenham ee Ryan Sessegnon ayaa qalliin looga sameeyay muruqa midig. Daafacan Tottenham u ciyaara ayaa qarka u saaran in uu mar kale garoomada ka maqnaan doono kadib markii qalliin looga sameeyay muruqa midig. 23 sano jirkan ayaa hal kulan oo kaliya u saftay kooxda Tottenham xilli ciyaareedkan kadib markii qalliin looga sameeyay muruqa bidix xagaagii hore ee lasoo dhaafay. Sessegnon waxaa soo gaaray dhaawac cusub intii uu ku guda jiray cayaar u socotay Tottenham Under 21 oo la bedelay 36 daqiiqo kadib kulankii West Ham United ee 17-dii Febraayo. Kooxda Tottenham Hotspur ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku xaqiijisay in Sessegnon in ay si dhow ula socoto xaaladiisa caafimaad si loo ogaado ama si loo go'aamiyo goorta uu kusoo laaban karo tababarka kooxda.